De waxiiba waa wada qabyo. Xeer ciidan oo 13 page ah sida loo soo qoray, page-kiiba hal nambar baa lagu qoray, dhinaca kalena waa bannaan yahay. Inta wuu ka ballaaran doonaa sidaan filayana kalfadhigan loo codayn maayo, sababtoo xildhibaanada oo dhan de waa dadka guuxay ka muujinayeen. Haddii maanta xataa lasoo dhigi lahaa looma codeeyeen. Dagaal waynu aragnay, waa soo gallay gobolkaas, xabaddu waa ka socotay. Ma qabo in dagaal lagu degdego. Waad la socotiin, saaka golo wuxuu u ballansanaa in la ansixiyo xeerka ciidamada. Runtii xeerka ciidamada wuxuu u baahan yahay ka baaraandeg ka ballaadhan inta la soo dhigay maanta. Ciidanka qaranku waa halbowlaha dalka. Maamuuska ugu wanaagsan in la siiyaana waa muhiim dhinac walba iyadoo laga eegayo, hadday noqoto habka maamuuskooda, habka mushaharkooda, habka caafimaadkooda, habka reerahooda laf ahaantooda iyadoo la eegayo. Waxaad mooddaa xeerkani inuu xeer degdeg ku bilaabmay noqday yahay. Taasaa keentay marka inaannu codsanno in xeerkan dib loo dhigo. Waxaan filayaa maalin baa nala siiyey inaannu ku soo akhrino, wax ka beddel ku samayno, maalina kuma filla, laakiin soo jeedintu way ballaadhanaysaa. Waxaan filayaa xeerkani kalfadhiga dambe ka hor inuusan ansaxaynin, sababtoo ah de waxiiba waa wada qabyo. Xeer ciidan oo 13 page ah sida loo soo qoray, page-kiiba hal nambar baa lagu qoray, dhinaca kalena waa bannaan yahay. Marka waa 13 warqadood. Ceeb bay nagu tahay gole ahaan inaannu xeerar noocaasi naga soo baxaan. Waannu eegi doonnaa, dib u eegis baanu ku samaynana, waxaasoo dhanna waa eegaynaa. Mushaharka ciidamada waxaa lagu qiimeynayaa agaasimo guud iyo wasiir iyo waxyaalo noocaas. Waxaasoo kale adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Ciidanka mushaharkiisu waa inuu cayinaadaa oo ku qaxnaadaa xeerka, oo aanu mushahar cayiman u samaynaa, annagu u go'aaminaa mushaharka ay qaadanayaan. Meelaha kaleba waa u go'aaminaayo, goluhuba waa go'aansadaa tiise, muxuu tan ugu go'aamin waaye? Weliba mushaharkoodana dib eegis lagu sameeyaa, oo xilliyada qaarkood ha noqoto sanadkiiba mar ama labadii sanaba mare mushaharkaa loo sameeyey dib eegis lagu sameeyaadoo kordhin la kordhin karaa, iyadoo mar walba aan laga tegaynin dhaqaalaha iyo xaaladaha guud ee dalka ku wajahanya, laakiin ubadkooda, reerahooda, dayactirkooda, maamuuskooda, darajadooda, xilkooda iyo mudahayntooda, dalacsiintooda, waxaasoo dhan inay inoo qeexnaadaan baynu doonaynaa. Waxaan doonaynaa xeerkan in dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo, oo xeerka ka soo baxaa meeshan uu noqdo xeer qaran ahaana inoo qalma, gole ahaana sharaf iyo wanaag noo noqdo. Ee ma rabno wax la yidhaahdo bal waxay nimankaasi soo saareen daya ama hablaha meesha joogay. Sidaa awgeed intaasuun bay ahayd arrinta maanta. Dib u eegis baanu ku samaynaynaa, inta wuu ka ballaaran doonaa sidaan filayana. Kalfadhigan loo codayn maayo, sababtoo xildhibaanada oo dhan de waa dadka guuxay ka muujinayeen. Haddii maanta xataa lasoo dhigi lahaa looma codeeyeen, looma codeey. Waxaan qabaa in guddi kale loo saaro, guddi aqoonule loo saaro, ciidamada loo tago, la tago meelaha ay joogaan. Marka waxaasoo dhan deg deg waxaa la yidhaahdaa, hadday deg deg door dhalo, kaadsiiyana wax ka wanaagsan ayay dhalaan. Marka kaasaynu la sugaynaa. Xeer hadduu meeshan ka soo baxayo, haddaba ciidanku waa inoo dhisan yahay, mushahar buu qaataa, waa maaha wax ku bilaabanaya oo la leeyahay xeerkan wuxuu xayiran yahay mushaharkii iyo howlgalladoodii. Waynu u baaraandegaynaa, wax ciidamadeennana ka farxiya, bulshadeennana ka farxiya, golahana sharaf u ah ayaynu soo saari doonaa idamkaale. Aad baad mahadsantahay.
Waxaad ka mid ahay xildhibaanadii gobolka Sool laga soo doortay. Xaalkii gobolkaan waa loogiyey. Dadku waxay isweydiinayaan kaalintii xildhibaanadii gobolkaasi laga soo doortay, ma la is odhan karaa way maqantay kaalintii?
Ma maqna, ma maqna. Gobolkii waad la socotiin, xaaladda ka dhacday waad la socotiin. Xaaladdaas xaalad quban ma ahayn, dalkii oo dhan baaba xaaladdaasi ay ku tahay culays. Talooyinkeediina waa socdaan. Waxaynuna ugu baaqaynaa dadka deegaanku inay isdejiyaan. Intaa yare ee jirtana waa wadatashigeedu waa socdaa. Maya, waa la kordhinaya, waa la kordhinaya ciidamada, waa la kordhinaya, maus baa la siinayaa. Ma naqaano annagu hadda de wasiirada waxay qaataan, ma aqaan anagu wasiirku wuxuu qaatay iyo agaasimo wuxuu qaatay, laakiin waa inaan helaa wasiirku wuxuu qaato, agaasimo wuxuu qaato. Jananka ciidanka haystahay wasiirka ma la qiimo noqonaya mise uu ka badanaya, inaynu eegno wey. Marka mushaharkoodu sida taasi u qeexan yahay, kana waa inuu qeexanaada, laakiin in lagu lifaaqa maaha oo la yidhahdo wasiir baa intaa qaata, wasiirku la qiimo noqonaya. In halkaa xeer ah ku soo baxda qiimo dhac bay ku tahay gobolka. Ma qabo dagaal waynu aragnay, waa soo gallay gobolkaas, xabaddu waa ka socotay. Ma qabo in dagaal lagu degdego.
Mana filayo in xukuumadda ku degdegayso.
Sidee lagu soo celin karaa markaa gobolkii Sool?
Wada tashi iyo wada fadhi iyo tanaasulo badan oo la qaataa lagu soo celin karaya.